Xaflad heer sare laan hagaajiya mayba ku dhiiday Machadka Barashada Culuumta Shareecada ee Shaamil. Ugu horeyn xafladaasi mayba ku hadalay mu'asaska maskala aasaasaha Machadka Shaamil, Ustaad Sheekh Maxamed Aadam Daash. Haddaba waa ku Ustaad Maxamed oo ku hadalow sababta iyo hadafka lagu leeyahay aasaasowga Machadka Shaamil.
Ahdaaftiis inaysu macnaha mayba waa oo runtii dadku walan qabada waay. Ahdaaftiis may ka mid ahaa in shareecada islaamka la faafi, nashru shariica islaamiya, iyadoo ka salaysanta faafintaas oo diinta islaamka la faafiyowna, iyadoo xikmad iyo wacdo oo wanaagsan iyo ummado inay laka saara dulmiga oo jahliga, dulumaatuljahli ee laka saara ila nuuri lan saara. Ahdaaftiis taasa ka mid.
Sidoo kale xafladaas maybaa ku qeyb galay Ustaad Muhidiin Shariif Isaaq oona ee gudoomiyaha midowga iskuulada magaalada Baydhabo, isoona madaasay us erintii oo ka farxsanyin midow ahaan in magaalada Baydhabo ka badadan macaahida laka barado ilmaga shareecada.
Runtii eedan ka faraxsanna haddii uneena midowga iskuulaadka nidaamiga ee degmada Baydhabo ee macaahidda sharciga iniyo habadada, haddana runtii xafladoosho in badan ha ku qeyb qaadana. Waxyaabaha la kawiinayoniyoyin macaahidaas kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Runtii walku saraya majara, walku wiin oo la weynay karo majara oo shareecada islaamka oon ka horeeyay kitaabka qur'aanka. Mayele kitaabka qur'aanka ma la mid eh waxyaabaha kale oo qorqoran. Mayweli hal shay xaraf ya qiimo leh, xaraf shay shaleediis ya qiimo leh qur'aan kariimka. Haddii aad ka dhawaaqdona Ilaahay may koosiyay ajar oo tumun ah. Famaa baal haddii geeka ada jus qur'aan ada aqriyda, meega xarafka jarta juskaas qur'aanka? Runtii eedan kuma hadnagaana maamulka iyo macallimiinta ee macadkan Shaamil ee shareecada islaamka laka baradow een ku horeyay qur'aan kariimka. Runtii ha dhawaayana anoo ka hadalow magaca midowga iskuulaadka nidaamiga ee degmada Baydhabo.
Sidoo kale Ustaad Muxiidiin yamaybaa hambaliyo indiray ardaydii oo markaasay ku aflaxday machadka barashada culuumta shareecada ee Shaamil.
Saas oo kale mayba meelan ku hambaliyay faday ardayda ee macadka ku aflaxday, yoona may lahaa idan mahadsantiin waqtiga qaaligaysan biidan iyo guulaysan deertan. Guud ahaan mayba lahaa macad Shaamil macallimiintiis, maamulshay, ardaydiis, waalidiintiis, eedan mahadsantiin, waana ka faraxsanaa noo ka hadalo magaca midowga iskuul nidaami degmada Baydhabo. Runtii hada maaquul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abdallah Nibras Media.